Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saano caafimaad qaba inaad ka dhamaanaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin hayaa ninkii social mediaha beryihii u dambeysayba lagaga sheekeynayey ee Sheekh Dheegow la odhan jiray, oo muuqaal run ahaantii dareenkiisa wata hadda soo dubay, oo ay ku jirto daqiiqado yar ay ku jirto. Muuqaalkaas ayaa idinla wadaagayaa, bartan ayaa idinku soo gudbinayaa, waynu isla wada daawanaa. Muuqaalkan wuxuu ku raali gelinayaa Samiixo Khaliil iyo dhalinyartii kale qaarkood. Waxaan kaa doonayaa in waxay raygaaga inaad commentiga ku reebto, sidoo kale channelka subscribe saarto, muuqaalkana like garee. Shan qof haddii ay daawadaan, saddex qof like taa saaraan oo ha u bogaan micnaha, ma fahanteen? Sidoo kale Instagramkayga halkaasaan soo dhigayaa, igu soo dirsada. Ba haddana asxaabta aan isla daawano videoga ninkan.
Waxay la soo hadlay culimada waaweyn Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa, waxaanan maadaama
Haa, waxaad kula kacday qalad, weliba qalad cad ayuu ahaa. Intaad timo yar la baxday, aad ilaa 12 xadiis soo qaybtay, ayaa waxaad gaalaysiisay ummad Ilaahay baad gaalaysiisay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa xataa Qur-aankayga inaan micnihiisa dhiganaya umalaynayaa dee, sababtoo ah qofka qof gaal ku sheegaa dee asagaa gaala. Markaas isheeg waxa darajada ku gaadhsiisay inaad qof gaalaysiiso ee garashadana kusiin, garashana kuu siin weyday in waxaan qofkanaad waxaad ku xukumaysaa adigaa ku gaaloobi karaa. Kolley inaanay aqoon meel fog gaadhsiisnayn, Ilaahay iyo ummaddiisa iyo ciddii wax garadaba ogtahay.
Si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah.
Intaa yar haddii aan in yarka idhaahdo, waxa uu si cad oo raganimo ku dheehan tahay, sidoo kale markaad luuqadda wejigiisa akhrido ay muruga ka muuqato, uu u weydiisanayaa cafis, weliba inay cafiyaan uu ku adkeynayaa ashkhaastii uu ku gafay. Waxaan idiin odhan lahaa oo aan tala ahaan idiin siin lahaa, inankaa yar ee ay caanimadu halkaa ka soo gashay ee idinka dhex arkay inuu magac samayn karo. Kolley Soomaali baa tihiin, kolley marna kama baxayso horta in qalbiyadiina waan ogahay oo waa taariikh idin gashay, laakiin waxaan iska odhan lahaa iska cafiya. Ilaahay kuwa dadka cafiya ee laabtoodu nadiifta tahay ayuu Ilaahay naxariistaa.
Waxaa jirta haddii qofku uu si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiin se waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doonaa, Instagram iyo TikTok labadaba. Hore u socdaa, Ilaahay dartii baa idiin jecelahay.
Bal in yar asxaabta qiimaha badan intaan ku yar celinaa, muxuu ihi?
Public ah. Waxaa jirta haddii qofku uu si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah.
Maasha Allah, maasha Allah, intaasuu ku saxanyay, intaa uu ka saxanyay, sababtoo ah bulshaad ka aaminsiisay. Dadkan waalidiinta ah markaad aragto YouTube-ka waa shaqo aanay garanayn ama waa waxaanay garanayn, waxay ku odhanayaan meel waalan baad gashay ama meel si kalaad gashay. Ayagoo markuu qofku YouTube furto siibahaan dadkaa wejigooda keena oo ay marka horeba dhibaato famil iska qabaan, oo ay odhanayaan waxaanad ka hadlaysaa waa qaad, waxaan waa sidaas. Haddana ama hadaad xataa ka shaqaynayso, xataa aanay kuu arkahayn inaad shaqo caadi qabanayso oo ay ku haystaan qof iska ciyaaraya ama qof nolosha ka dhacay, xataa meel sare aad ka taagantihi. Haddana marka lagu yidhaahdo ay meel kale kasii maqlaan, haddana YouTube-ka way aaminayaan. Haddana markay ka maqlaan qofkiin waa gaal, sababtoo ah waxay isweydiinayaan maxaa ilmahaaga laga, sababtoo marka hore iska shaki, iyagoo shaki iska qaba marka YouTube ku arkaan, haddana marka lagu yidhahdo ilmahaaga waa waxaas ama waa gaal ama diinta shayaadiintu qaatay, waxaa laga yaaba qaarkood inay macaan ku dhufto. Sidoo kale dadkayna dhalay waa dad aada u sharaf jecel. Waxaa laga yaaba hebel baa maqlay alla sidii waxaas ha dhici. Markaa run ahaantii kelmadaha afkaaga ka soo baxaya marka aad magac leedahay ama marka aad YouTube leedahay ha kantaroolaadaan dadka. Aad ba u fiican tahay in hadalladeeda la kantaroolaa. Marka aad ninkan wuxuu galay run ahaantii dambe kabaayir uu galay baan aaminsanahay, Ilaahayna ka galay, ummaddiisana ka galay.
Kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon doono iyo in kale Allahu yaclam, laakiin
Sidoo kale ninkani wuxuu sheegayaa barihii bulshada dhammaan inuu iska xidhan tahay markii ku celiyey TikToktii maayo wixii uu ka boodboodi jiray meelihiisi yaraaba inuu iska xidhay buu ayuu caddeeyey. Weliba ugu xidhay khaladkan uu sameeyey aawadii. Run ahaantii wiilka waxaa soo food saartay dhibaato fara badan ayaa soo food saartay. Marka waxaa suurtagal ah hadda say u muuqato, inkastoo aanay u muuqanaynba inuu kala baxayo oo uu hadda bulshada inteeda badan ay aaminsan inuu magac kuraadis ahaa oo hadda uu magacii u suurtagalay uuna hore uu sii soconayo. Haddana aniga shaksi ahaan markaan arrinkaa u yar fiirsaday, lafihiisu ninkan u baqday, micnaha caafimaadkiisa ayaa ku jira inuu TikTokta xidhan u malaynayaa, sababtoo ah inan Soomaali lagama maro, inan sheega inan taleelaa Soomaali lagama maro. Markaas inuu caafimaadkiisa ku jiro ayaan arrinkaa u malaynayaa inuu xidho. Sidoo kale dadkan waxay sameeyaan hadda marka ay qalad weyn ku dhacaan, aduu fiirsada, wiig bay bil bay maqnaadaan, qaarkood sanad bay maqnaadaan, qaarkood sanad barkii bay maqnaadaan, markaasi wejiga soo bedeshaan, ma fahantay? Markaas waxaa suurtagala inuu wadadaas ku yar fikiraya suurtagala, sababtoo hadda caannimo ama magac de magacna maahe, laakiin hadda waa iska caan de, waa la iska garanaya dadka, waa la iska wejigiisa waa la iska garanaya.
Waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doonaa, Instagram iyo TikTok labadaba. Hore u socdaa, Ilaahay dartii baa idiin jecelahay. Qof kastoo igu xadgudbay ama waalidkay wax ka sheegay waan cafiyey. Ilaahay dhammaanteen hanoo dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, insha Allah isku soo noqod wacan ayaan ku leeyahay. Horta muuqaalkan idiin hayay intaas ayuu ahaa. Sidoo kale arrinka waxaa laga baran karaa wax kasta duruus ayaa laga bartaa. Arrinkan waxaa laga baran karaa degdega social mediahu in uu leeyahay ka shalayn dhibaato mustaqbal, sida imika ku timi inankan oo kale. Dad islaam ayuu ka saaray diinta, maantana waa kalkuli social media waan ka fadhiisanayaa. Dee dabcan danta ayaa ku qasbaysa inuu ka fadhiisto, sababtoo ah rag boqolayaala ayuu waxa uu wax ka sheegay, qaarna cirdigoodii, diintoodii, qaarna hablahoodii. Taas ayaa waxay kalifaysaa inuu si cad uga baxo. Sida kalena dee sharaftiisa ayaa ku jirta hadda oo nin wixii uu sheegay oo dhan been noqdeen, muddana doonaya inuu bulshada indhahooda ay sii qabtaan. Run ahaantii welibana la garay markuu qofku reaction bixiyo oo wax kala qabtee, markuu qofku yahay qof diin iyo waxaas ka diin ka sheekeynaya, run ahaantii aad bay u adag tahay. Xataa waxaa laga yaabaa inay qaarkood kuna mar kasta ay nacdal aad la kulantaba, sababtoo ah diin baad ku dhumanaysaa, been weyn oo lagu qabtay. Markaas aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo joojinayaa. Sidoo kale dhalinyarta u raaligeliya waxaan ka codsanayaa iyaguna inay raaligeliyaan oo ay ka qaataan raaligelinta, macnaha raaligelin afa maaha, qalbiga ka raaligeliyaan oo ay ka qaataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas soo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad dhammaantood channelka iyo muuqaalka aad isku raacisa haddii Ilaaha awood la yidhaahdo.